فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: فصل في المعربات. Kani wuxuu u fasal yahay waxyaalihii la icraabayey. Waxaynu ka soo baxnay baabu macrifati calaamaat alicraab, baabkaasoo ka hadlayey laba arrimood: icraabkii afarta qaybood u qaybsamay, calaamaad qaybihiisaasi ay yeelanayaan, iyo calaamaadkaasi meele ay digayaan oo mucrabaadkiia. Marka si faahfaahsan buu uga soo hadlay. Intii uu hore uu soo faahfaahiyey ayuunbuu dib ka duuduubaya oo si guud uu inoogu sheegayay. Baabu macrifati calaamaat alicraab laba arrimood buu ka hadlayay banu. Kow, icraabku afar qaybood buu u qaybsameeyey, qayb kasta waxay yeelanaysaa calaamaad lagu garanayo oo lagaga soocayo qaybta kale. Laba, calaamaadkaasi waxay yeelanayaan mawaadic ay dhigaan, waana mucrabaadkii 11-ka ah. Calaamaatulicraab marka laysku wada daro waa 14. Afar waxaa yeeshay rafcaha, shan waxaa yeeshay nasbaha, saddex waxaa yeeshay khafdaha, labana waxaa yeeshay jasmaha. Calaamaadka icraabka intaa weeyaan, iyagu waa 14-ka. Afarta rafcuhu uu yeelanayo waa addamatu waalwaawu waalalifu wannuun. Shanta nasbuhu uu yeelanayo alfatxatu waalalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nuun. Saddexda khafduhu uu yeelanayo alkasratu walyaau waalfatxatu. Labada jasmuhu uu yeelanayo alsukuunu waalxadfu. 14-kaas weeyaan calaamaatu alicraab. Afartii qaybood ee icraabkee rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii iyo jasmihii astaamaha lagu kala soocaya waa 14. 14-kaa afar ka mid waa usuul, 10-ka kalena waxaa la yidhaahdaa waa nuwaab, waxay naayib ka yihiin afartaas. Afarta usuusha rafcaha maxaa asal u ahaa? Addammatu. Nasbaha maxaa asal u ahaa? Alfatxatu. Khafdaha maxaa asal u ahaa? Alkasratu. Jasmaha maxaa asal u ahaa? Assukuunu. 10-ka kalena waxay naa'ib ka yihiin afartaasay naa'ib ka yihiin. Saddex waxay naa'ib ka noqonayeen damada oo waa alwaawu waalalifu wannuun. Afarna waxay naa'ib ka noqonayeen fatxada oo waa alalifu waalkasratu walyaau wa xadfu nuun. Labana waxay naa'ib ka noqonayeen kasrada oo waa alyaau waalfatxa. Midina waxay naa'ib ka noqonaysay sukuunka oo waa xadafka. Waxaa yimid meelaha ay gelayaan 14-kaa calaamadood waxaa loo yaqaanay almucrabaat, waxyaabaha la icraabo. Waxyaabaha la icraabo 11 bay ahaayeen. Sideed waxay ahaayeen asmaa, ismi Daahir, saddexna waxay ahaayeen ficil oo ficil mudaaric. 11-kaasi maxay kala ahaayeen? Ismi mufrad munsarif, ismi mufrad hayru munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir hayru munsarif, jamcu lmu'anath asaalim, alasmaau lkhamsa, almuhanna, jamcu lmudakar Saalim. Sideedaas waa ismi Daahir. Ficil mudaarico saxiixulaakhira, ficil mudaarico muctalaakhira iyo ficil mudaarico afcaalulkhamsa. Saddexdaasina ficilkii mudaaric wey. 11-kaas, 11-ka mid kasta waynu soo qeexnay. Ismi mufradoo munsarifa maxaa la yidhahda? Maa dalla calaa waaxidin wa qabila atanwiina waljara bilkasrati. Waa ismiga tusinaya shay keliya, Waxaanu aqbalayaa in la tanwiiniyo, marka la jarayana lagu jaro hoos dhig. Zaydun wa Muxamadun, Muxamadun rasuulullah. Ismi mufrad hayru munsarif muxuu noqonayaa isagu? Maa dalla calaa waaxidin walam yaqbal itanwiina wala aljara bilkasrati. Waa ismi tusinaya shay keliya, laakiin ma aqbalayo tanwiinta, marka la jarayana hoos dhig ma aqbale, waxaa lagu jaraa kordhig baa lagu jara. Waxa weeyaan Axmed oo kale iyo Yaziid iyo Axsan iyo waxa la midka. Jamcu taksiir munsarif maxaa la yidhahdaa? Maa dalla calaa akthara min ithnayni bitagyiiri binaa'i mufradihi, ima bitabdiili shakli wa ima biziyaadati wa ima binaqsi. Haddaynu soo koobno, waa ismiga tusinaya saddex iyo wixii ka badan, laba wixii ka badan ayuu tusinaya. Muxuu kugu tusinayaa laba wixii ka badan? Qaab dhismeedkii mufradkiisa ayaa la doorinaya oo la bedelaya. Mufradkii marka qaab dhismeedkiisa la dooriyo, waxa uu ku dhacayaa saddex shay iyo wixii ka badan. Isbeddelka lagu samaynayaana waxa weeyaan mufradka xarakadiisii ayaa wax laga bedelaya. Waxaa wax laga bedeli karaa mufradka xuruuftiisii oo kuwo dheeraada lagu soo dari karaa, ambaba mufradka xuruuftiisii ayaa wax laga dhimaya oo laga nuqsaaminaya. Rajulun ayaad jamcisay, maxaa la odhanaya? Rijaalun ayaa la odhanaya. Asad usud baad odhanaysa, kitaab kutub ayaad odhanaysa. Markaa jamcu taksiir waa kaas, maa dalla calaa akthara min ithnayni bitagyiiri binaa'i mufradihi, ima bitabdiili shakli wa ima biziyaadati wa ima binaqsi. Laba qaybood buu noqonaya. Kiisa munsarifka waxaa lagu darayaa wa qabila tanwiina waljara bilkasrati. Muxuu aqbalaa tanwiinta, marka la jarayana waxaa lagu jaraa hoos dhig ayaa lagu jaraya. Kaasaa la yidhahdaa jamcu taksiir munsarif. Jamac weeyaan wuxuu tusinayaa laba shay iyo wixii ka badan. Taksiir weeyaan qaab dhismeedkii mufradkiisa ayaa la doorinaya, oo inuu ku tusiyo saddex shay iyo ka badan waxaa keenaysa isbeddelkan lagu samaynayo mufradka lagu samaynayo. Isbeddelkaasina wuxuu noqon karaa xarakadii mufradka ayaa la doorinaya marka ismigii la jamciyo. Asad maxaad odhanaysaa? Usudu. Hamsaha iyo siinku way fatxisnaan, laakiin usud waa la damiyey. Isbeddelkaasi wuxuu noqon karaa ziyaado, xuruuf aan ku jirin mufradkii baad jamca kusoo daraysa. Rajulun maxaa la odhanaya? Rijaalun. Waad aragta, xarakana waa la bedelay iminka, laakiin waxaynu u soconnaa alif aan ku jirin mufradka lagu soo daray jamci. Isbeddelkaasi wuxuu noqon karaa naqsi, xuruuf ku jirtay mufradka ayaa jamca laga saaraya. Kitaabun maxaa la odhanaya? Kutub. Xarakana waa la bedelay, laakiin iminka waxaynu u soconnaa aliftii mufrad ku jirtay jamca waa laga gooy. Jamcu taksiir. Munsarifna waxaa looga jeedaa waa la tanwiiniyaa, marka la jarayana hoos dhig baa lagu jara. Rijaalun ayaa la odhanaya. Jamcu taksiir hayru munsarif isaguna muxuu noqonaya? Dee waa kaasoo tanwiintii iyo hoos dhiggii aan aqbalin. Maa dalla calaa aksara min ithnayni bitagyiiri binaa'i mufradihi, ima bitabdiili shakli wa ima biziyaadati wa ima binaqsi, walam yaqbal itanwiina wala aljara bilkasrati. Waa ismiga tusinaya laba shay wax ka badan. Wuxuu kugu tusinayaa laba shay wax ka badan, qaab dhismeedkii mufradkiisa la doorinaya, xarakadii mufradka ayaa la bedelaya marka la jamcinayo, amba xuruufaan mufrad ku jirin baa jamca lagu soo daraya ismigii marka la jamcinayo, amba xuruuf mufradka ku jirtay ayaa ismigii marka la jamcinayo la nuqsaaminaya oo meesha laga saaray. Waana hayru munsarifo, ma aqbalo tanwiinta, marka la jarayana hoos dhig laguma jarayo, kordhig baa lagu jaray. Waa masjid oo la yidhi masaajid, misbaax oo la yidhi masaabiix, qindiil oo la yidhi qanaadiil, min maxaariiba wa tamaathiila oo kale wey. Jamcu taksiir hayru munsarifna waa kaas. Jamcu lmu'anasi saalim maxaa la odhan jiray isaga? Waxaa la odhanaya maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadati Alifin wa taa'in fii aakhirihi. Jamac weeyaan, waxa uu tusinayaa calaa akthara min isniin, laba shay wax ka badan buu tusinaya, saddex intay ugu yartahay. Mu'anas weeyaan, dumar buu isagoo ku dhacay. Saalim weeyaanoo saddex shay iyo ka badan kuguma tusinayo isbeddel lagu sameynayo mufradkiisa, ee mufradkiisa oo sidii u nabad qaba oo sidii u taagan ayuunba xagga dambe maxaa lagaga daraya marka jamac laga dhigayo? Alif iyo ta. Maxaa la odhanayaa? Muslimaatun, jamcu lmu'anas saalim. Al asmaa lkhamsa iyadu de waaba shan ismiyo kooban: abuuka wa akhuuka wa xamuuki wa fuuka waduu maalin. Almusanna waa maxay? Maa dalla cala ithnayni biziyaadati alifin wa nuunin fi xaalati rafci wa yaa'in wa nuunin fi xaalatay nasbi waljari. Waa ismiga tusinaya laba shay buu tusinaya. Laba shay wuxuu kugu tusinayaa alif iyo nuun baad xagga daba kaga dari xaaladda rafcaha. Maxaa la odhanaya? Zaydun azaydaani, muslimun almuslimaani. Amba ya iyo nuun baad xagga dambe kaga daraysa xaaladda nasbaha iyo jirka, oo maxaa la odhanayaa? Azaydayni iyo almuslimayni. Kaasina waa almusanaa. Laba shay buu tusinayaa. Laba shay wuxuu kugu tusinayaa alif iyo nuun baad xagga dambe kaga daraysa xaaladda rafcaha, amba ya iyo nuun baad xagga dambe kaga daraysa xaaladda nasbaha iyo xaaladda jirka. Waxaa soo hadhay jamcu lmudakari saalim. Isaguna wuxuu noqonayaa maa dalla calaa akthara min ithnayni, maa dalla calaa akthara min ithnayni biziyaadati waawin wa nuunin fi xaalati rafci aw yaa'in wa nuunin fi xaalatay nasbi waljari. Isagu waa jamac, wuxuu tusinayaa laba shay wax ka badan, waana mudakaro, rag buu ku dhaca, waa saalimoo laba shay iyo ka badan kuguma tusinayo isbeddel lagu sameynayo qaabdhismeedka mufradkiisa. Hase yeeshee qaabdhismeedka mufradkiisu wuu nabadgelayaayo, isbeddel buu ka nabadgelaya. Haddaa muxuu kugu tusinayaa? Laba shay iyo wax ka badan. Laba shay wax ka badan muxuu kugu tusinaya? Xagga dambe waxaa lagaga darayaa alif iyo nuun xaaladda rafcaha, waxaan ujeedaa wow iyo nuun xaaladda rafcaha, amba ya iyo nuun xaaladda nasbaha iyo xaaladda jirka. Oka waa jamac, wuxuu tusinayaa laba shay wax ka badan, waa mudakar, rag buu ku dhacaya, waa saalim. Laba shay wax ka badan kuguma tusinayo isbeddel lagu sameynaya qaab dhismeedka mufradkiisa, ee wuxuu kugu tusinayaa qaab dhismeedkii mufradkiisoo jooga ayaa xagga dambe waxaa lagaga daraya wow iyo nuun xaaladda rafcaha, muslimun almuslimuun, amba ya iyo nuun ayaa xagga dambe lagaga daraya xaaladda nasbaha iyo xaaladda jirka, oo maxaa la odhanaya? Almuslimiina. Sideeddaa waxaa la odhan jiray ismi daahir, saddexna ficil mudaaric baa la yidhaha: ficil mudaarico saxiixulaakhira, ficil mudaarico muctalaakhira iyo ficil mudaarico afcaalu khamsa. Saxiixulaakhir maxaa la yidhahda? Waxa weeyaan kullu ficlin mudaaricin laysa aakhiruhu alifan aw waawan aw yaa. Ficil kastoo mudaarico aakhirkiisu aanu ahayn waaw ama alif amba ya. Yansuru, yadribu, yaftaxu, kaasaa waxaa la yidhahdaa ficil mudaarico saxiixulaakhira. Ficil mudaarico muctalaakhira: kullu ficlin mudaaricin mudaaricun, kullu ficlin mudaaricin aakhiruhu waawun aw yaaun aw alifun. Waa ficil kastoo mudaaric oo ay ugu dambayso waaw amba ya amba alif ay ugu dambayso. Maxaa la odhanayaa? Yadcuu iyo yarmi iyo yakhshaa. Kaasna waa muctalaakhir. Afcaalu khamse maxaa la odhan jiray? Kullu ficlin mudaaricin budi'a bitaa'i watasala bihi alifu lisnayni aw waaw ljamaca aw yaau lmu'anasati almukhaadaba aw budi'a bilyaai watasala bihi alifu lisnayni aw waaw ljamaca. Ficil kastoo mudaaric weeya oo lagu bilaabanayo ta. Marka ficilka mudaaric laga dhigayo, ta baa lagu bilaabanaya. Ta marka lagu bilowdo, xagga dambe waxaa lagaga dhejinaya alif iyo nuun, alifulithnain iyo nuuntii calaamatu rafcahay, amba waxa xagga dambe lagaga dhejinaya waa uljamaace iyo nuuntii calaamatu rafcahay, amba waxa xagga dambe lagaga dhejinaya yaa ulmuanasati mukhaadaba iyo nuuntii calaamatu rafcahay. Waa ficil kastoo mudaaric oo lagu bilowday ta, xagga dambe lagaga dhejiyey alif iyo nuun. Maxaa la odhanaya? Tansuru, tansuraani, amba wow iyo nuun, tansuruuna, amba ya iyo nuun, tansuriina. Aw budi'a bilyaai, amba ya baa lagu bilowday.
Yansuru baa layidhi, xagga dambena waxaa lagaga dhejinayaa alif iyo nuun, yansuraani, amba wow iyo nuun, yansuruun. Afcaalu khamsiina waa kaas. 11-ka maxaa la odhan jiray? Almucrabaat, waxyaalihii la icraabayay. 11-kaa meelood imise calaamadood baa degaya oo gelaya? Yaa 14 calaamadood ayaa degaya, soo ma? Sidee u degayaan? Kaga soo bilow ismiga daahirka. Ismiga daahirka sideediisa waa la rafciyaa, waa la nasbiyaa, waa la khafdiya, laakiin lama jasmiyo. Ficilka mudaaric saddexdiisa waa la rafciya, waa la nasbiya, waa la jasmiya, laakiin lama khafdiyo. Sideedda ismiga daahirkaa ku horee waxaa ugu horreeyey ismi mufradoo munsarifa. Maxaa lagu rafciyaa? Damme. Maxaa lagu nasbiyaa? Fatxe. Maxaa lagu jiraa? Kasre. Waxaa ku xiga ismi mufradoo hayru munsarifa. Yaana idin hoos marin, ma tartiibsana. Ismi mufradoo hayru munsarifa maxaa lagu rafciya? Damme. Maxaa lagu nasbiya? Fatxe. Maxaa lagu jaraa? Isla fatxa. Waxaa ku xiga jamcu tagsiir munsarif. Waxaa lagu rafciyaa damme, waxaa lagu nasbiyaa fatxe, waxaa lagu jaraa kasr. Waxaa ku xiga jamcu tagsiir hayru munsarif. Waxaa lagu rafciyaa damme, waxaa lagu nasbiyaa fatxe, waxaa lagu jaraa isla fatxa. Waxaa ku xiga jamcu lmu'anas assaalim. Waxaa lagu rafciyaa damme, waxaa lagu nasbiyaa kasre, waxaa lagu jiraa isla kasradii. Waxaa ku xiga al asmaau lkhamsa. Waxaa lagu rafciyaa wow, waxaa lagu nasbiyaa alif, waxaa lagu jiraa ya. Waxaa ku xiga almusana. Waxaa lagu rafciyaa alif, waxaa lagu nasbiyaa ya, waxaa lagu jiraa ya. Waxaa ugu dambeeya ismiga daahirka jamcu mudakari saalim. Waxaa lagu rafciyaa wow, waxaa lagu nasbiyaa ya, isla ya unbaana lagu jiray. Saddexdii ficilka mudaaric u kaalay. Waxaa ugu horreeyey ficil mudaaric oo saxiixul aakhir. Waxaa lagu rafciyaa damme, waxaa lagu nasbiyaa fatxe, waxaa lagu jasmiyaa sukuun, waxaa lagu khafdiya lama khafdiyo, walaa khafda fiih. Waxaa ku xiga ficil mudaaric oo muctal aakhir. Waxaa lagu rafciyaa damme, waxaa lagu nasbiyaa fatxe, waxaa lagu jasmiyaa xadfu xarfi lcilla. Waxaa ugu dambeeya ficil mudaaric oo afcaal khamsa. Waxaa lagu rafciyaa hubuutu nuun, waxaa lagu nasbiyaa xadfu nuun, waxaana lagu jasmiyaa isla xadfu nuun. Waaba intaa wixii aynu soo marnay oo dhan, 11-kii la icraabayey iyo calaamaadkii icraabkee geliyay ee 14-ka. Intaasuu kuu soo faahfaahiyey. Intii buu doonayay markaa sheekhu inuu kuu duuduubo. Waxaan idinku baraarujinaya, waxaa jira calaamado soo noqnoqda. Calaamadaha soo noqnoqda waa imisa? Shan calaamadood wey. Shantii calaamadood ee calaamatu nasbaha soo lama garanayo. Calaamatu nasbuhu imise calaamadood? Nasbuhu imise calaamadood buu lahaa? Shantii calaamadood ee nasbaha ayaa soo noqnoqda. Siday usoo noqnoqonaya calaamaadka nasbaha? Maxaa ugu horreysay? Alfatxatu. Fatxadu way soo noqnoqotaa, calaamatu nasbana way noqotaa, calaamatul jarna way noqotaa, calaamatulkhafd. Calaamatu nasba markay tahay imise meelood bay degtaa? Lix meelood bay degtaa: afar ismi iyo laba ficil. Ismi mufrado munsarifa, ismi mufrado munsarifa, ismi mufrado hayr munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir hayr munsarifa, ficil mudaarico saxiixul aakhira iyo ficil mudaarico muctal aakhira. Calaamatulkhafdana way noqotay. Calaamatulkhafda markay tahay imise meelood bay degtaa? Laba meelood: ismi mufrada oo hayr munsarifa iyo jamcu taksiir hayr munsarif. Calaamadda labaad ee nasbuhu yeelanaya yaa garanaya? Alalifu. Iyaduna way soo noqnoqota, calaamatu rafcana way noqotaa, calaamatu nasbana way noqotaa. Calaamatu rafca markay tahay xaggay degtaa? Musanaha. Calaamatu nasba markay tahayna al asmaa lkhamsa. Maxaa ku xigay? Alkasratu, soo ma? Kasraduna way soo noqnoqotaa, calaamatu nasbana way noqotaa, calaamatuljarna way noqotaa. Calaamatu nasba markay tahay imise meelood bay degtaa? Jamcu lmu'anas asaalim. Calaamatuljar markay tahay imise meelood bay degtaa? Saddex meelood: ismi mufrad munsarif, jamcu tagsiir munsarif, jamculmu'anas saalim. Maxaa kusii xigay? Alyaau. Ya-duna way soo noqnoqotaa, calaamatu nasbana way noqotaa, calaamatuljarna way noqotaa. Calaamatu nasb bay noqotaa. Calaamatu nasba markay tahay imise meelood bay degtaa? Laba meelood: almusanna wa jamcu mudakari saalim. Calaamatulkhafda markay tahay imise meelood bay degtaa? Saddex meelood. Waxaa lagu soo darayaa labadii hore, al asmaa lkhamsa.
Almusana, jamcu mudakar saalim. Maxaa ugu dambeysay calaamaadka nasbaha? Xadfu nuun, soo ma? Xadfu nuunna wuu soo noqdaa isaguna, calaamatu nasbana wuu noqdaa, calaamatuljasmana wuu noqdaa. Calaamatu nasbe markuu yahay xaguu dega? Alafcaalu khamsa. Calaamatuljasme markuu yahayna xaguu dega? Isla afcaalu khamsa. Waa ka intii buu doonaya sheekhu inuu inoo soo duuduubo. Hore hadduu kugu soo faahfaahiyey oo uu kuu kala fidiyey, iminka iyadiioo duuduuban ayuu kuu dhibay. Marka hore warkii oo fidsan buu ina siiyey, iminkana warkii oo kooban oo ka. Wuxuu yidhi: almucrabaatu, waxyaabaha la icraabaa, qismaani, laba qaybood uu yahay. Qismun, qayb, yucrabu la icraabayo, bilxarakaati, xarakooyin lagu icraabayo. Wa qismun, iyo qayb, yucrabu la icraabayo, bilxuruuf, xuruuf lagu icraabayo. Waxyaalaha la icraabaya waa laba qaybood: qayb lagu icraabo xarakaat iyo qayb lagu icraabo xuruuf. Fasalkani waa nooc tamriina iyo ikhtibaar. Adigaa lagu eegayaa inaad fahantay baabkii hore ee lagu soo faahfaahiyey iyo inaanad fahmin. Qofkii baabkii hore fahmay halkan wuu ka baxaya, ninka baabkii hore uu ku laaqan yahayna kanna wuu ku limbanaya. Markaa u fiirso, waxyaabaha la icraabo horta waa imisa guud ahaanba? 11, soo mahayn? Inkastoo sheekhu isagu sideed uu ka dhigo. Qayb waxaa lagu icraabaa buu ku yidhi marka la icraabayo xarakaat. Xarakaadka la sheegaya waa maxay? Addammatu waalfatxatu waalkasratu waasukuun. Sukuunkuna xaraka maaha, laakiin waa la iska raaciya. Qaybna waxaa lagu icraabaa buu ku yidhi xuruuf. Xuruufta la sheegaya waa maxay? Alwaawu walyaau waalalifu walnuunu waxadfu walxadfu. Xadafkuna iska raaci xaraf, xaraf maaha, amba xadfu nuun ha noqdo amba xadfu xarfilcilm. Almucrabaatu, waxyaabaha la icraabaya, qismaani, laba qaybood weyn. Qismun, qayb, yucrabu lagu icraabayo, bilxarakaati, xarakooyin. Wa qismun, iyo qayb, yucrabu la icraabayo, bilxuruufi, xuruuf lagu icraabayo. Faladii ka yucrabu la icraabayo bilxarakaati, xarakooyinka lagu icraabaya, arbacatu anwaacin, nooc iyo afar weeyaan. Alismu lmufrad, ismigii mufradka, wa jamcu taksiiri, jamcu taksiirkii, wa jamcu lmu'anasi saalim, jamcii la dhadigeeyey ee nabadgalay, walficlu, ficilkii, almudaaric, mudaaricaha, aladii ficilkaasoo lam yatasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi, aakhirkiisa, shayun waxba. Kuwa lagu icraabo xarakooyinka waa afar buu ku yidhi. Afar marka la faahfaahiyana waa toddoba. Halkaa u fiirso. Alismu lmufradu muxuu noqonayay? Munsarif iyo hayru munsarif. Wa jamcu taksiiri muxuu noqonayay? Munsarif iyo hayru munsarif, waa afar. Wa jamcu lmu'anasi saalimu waa midun isagu, waa shan. Walficlu lmudaaricu aladii lam yatasil biaakhirihi shay-un muxuu noqonayay? Saxiixulaakhir iyo muctalulaakhir, toddoba weyn halkaas. Kuwa lagu icraabo xarakaadka waa afar, waa haddii lasoo koobo. Waa toddoba, waa haddii la tafsiiliyo. Kuwa xuruufta lagu icraabo iyagu waa afar, haddii la duuduubo iyo haddii la faahfaahiyo. Wuxuu yihi: faladii ka yucrabu la icraabayo bilxarakaati, xarakooyinka lagu icraabaya, arbacatu anwaaci, noociyo afar weeyaan. Alismu, ismigii, almufradu ee shayga keliya tusinayey, wa jamcu tagsiiri, jajabinta jamaceedii, wa jamcu lmu'anasi, kala dhadigiyey jamciisa, jamcii asaalimu nabadgale, walficlu, iyo ficilkii, almudaaricu, mudaarica, alladii ficilkaasoo lam yatasil aanu la xidhiidhsanin biaakhirihi, aakhirkiisa, shay-un waxba aanay la xidhiidhsanin. Sidee waaye loogu icraabaya xarakaat? Waa tan. Wa kulluhaa, dhammaanteed, turfacu, waa la rafcinayaa, bidammati, godaal baa lagu rafcinayaa, oo wa tunsabu, waa la nasbinaya, bilfatxati, kordhig ayaa lagu nasbinaya, wa tukfadu, waa la khafdinaya, bilkasrati, hoos dhig baa lagu khafdinaya, wa tujzamu, waa la jasminaya, bisukuuni, sukuun baa lagu jasminaya. Wa kharaja, waxaa baxay, can dalika, arrinka, halaathatu ashyaa, shayaal saddexa. Jamcu lmu'anasi, kala dhadigeeyey jamciisa, jamcii asaalimu nabadgalay, yunsabu, waa la nasbinaya, bilkasrati, hoos dhig baa lagu nasbinaya. Walismu, ismigiina wuu baxay, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomin, yukfadu, isna waa la khafdinaya, bilfatxati, kordhig baa lagu khafdinaya. Walficlu, ficilkiina wuu baxay, ficilkii almudaaricu mudaarica, ficilkii almuctalu laakhiri, aakhirkiisuu bukay, yujzamu, waa la jasminaya, bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa goyn la goynaya lagu jasminaya. U fiirsada, mucrabaadkiibuu laba qaybood ka dhigay 11-ka. Qayb lagu icraabo xarakaat oo calaamaadka icraabka ee gelaya waa xarakaat, iyo qayb lagu icraabo xuruuf oo calaamaadka icraabka gelaya waa xuruuf.
Qaybtan lagu icraabayo xarakaadka imisaynu ka dhignay? Toddoba, soma? Halkaas yaana idin hoos mari. Toddobadaa imisaa asmaa, imisana waa afcaal? Shan baa asmaa, labana waa afcaal. Iska ilaaliya. Shanta asmaada: ismi mufrado munsarif, ismi mufrado hayr munsarif, jamcu taksiir munsarif, jamcu taksiir hayr munsarif, jamcu lmu'anas saalim. Shantaas waa asmaa, labana waa afcaal: ficil mudaarico saxiixul aakhira iyo ficil mudaarico muctal aakhira. Waxyaalaha lagu icraabayo xarakaadku waa toddoba. Toddobada shan waa asmaa, labana waa afcaal. Waayo, wuxuu ku yidhi wa kulluhaa turfacu bidamati, isagoo toddobadii ka hadlaya. Toddobadaba marka la rafcinayo waxaa lagu rafciya dama, ilaan icraabku waa rafca iyo nasbe iyo khafda iyo jasmi, soma? Toddobadaba horta waa la rafcinaya. Kow, marka la rafcinayana calaamadda rafcinaheed degaysa waa dame. Warkaasi ma sax ba mise sax maa? Warkaasi waa sax, wax lagaga noqonayaana ma jirto. Waayo, damadu calaamatu rafcay hayde. Markay calaamatu rafcaha tay, imise meelood bay degi jirta? Dee toddoba, waa toddobada runte. Shantii ismi: ismi mufrado munsarifa, ismi mufrado hayr munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir hayr munsarifa, jamcu lmu'anas saalim, iyo labadii ficil: ficil mudaarico saxiixul aakhir iyo ficil mudaarico muctal aakhir. Wa kulluhaa turfacu bidamati. Toddobadaba waa la rafcinaya, shanta ismi iyo labada ficil. Ha la rafciyo toddobadaba, dambaa lagu rafcinaya. Warkaasi waa sax. Wuxuu haddana yidhi, haddana toddobadaba waxaa lagu nasbinaya fatxaa lagu nasbinaya. Shanta ismi iyo labada ficil toddobadaba horta waa la nasbinaya. Kow, toddobadaba ha la nasbiye, fatxaa lagu nasbinaya. Warkaasi inuu sax yahay iyo inaanu sax ahayn waxaa dib ugu noqotaa fatxadu markay calaamatu nasbaha tahay imise meelood bay digi jirta? Lix meelood. Toddobadii markaa maxaa ka hadhaya? Jamcu lmu'anas saalim. Toddobadii marka la rafcinayo damada lagu soo rafciyey, lix ka mid unbaa dee fatxa lagu nasbin jiray. Jamcu lmu'anas saalim isagu wuu inaga hadhayaayo, kasraa lagu nasbin. Lixdaas afar ismi bay ahayd: ismi mufrado munsarifa, ismi mufrado hayr munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu taksiir hayr munsarifa, labadii ficilka: ficil mudaarico saxiixul aakhira iyo ficil mudaarico muctal aakhira. Wa tunsabu bilfatxati. Maxaa ka hadhay marka oo fatxaa lagu nasbinay toddobadii? Jamcu lmu'anas asaalim. Maxaa lagu nasbiya? Kasre. Iminka waa lagu sii imtixaamayaa, laakiin isagaa sheegi doona waxa baxaya. Wa tukfadu bilkasrati buu yihi haddana. Intaba waxaa lagu khafdiya kasraa lagu khafdiya. Waxaa isweydiin leh, xarakaadka waxyaabaha lagu icraabaya imisay ahayd? Toddoba, soo maha? Toddobadani maxay ka koobnaay? Shan asmaa ah iyo laba afcaala. Dee afcaashii naga saar, lama khafdiyo iyada, le waa tii lagu soo yidhi walaa khafda fiiha. Toddobadii waxaa la khafdinaya waa shan keliyow, labadii ficil lama khafdinayo, shantii ismi unbaa la khafdinaya. Kow, intaan la isla gaadhinba maxaa lagu khafdinaya? Maxaa hadhay oo meesha ka baxay? Labadii ficil. Maxaa isku soo hadhay? Shantii ismi. Shantii ismi shantoodaba ma kasraa lagu khafdinaya mise waxbaa ka hadhaya? Si aad taa u hubiso, waxaad dib ugu noqotaa kasradu markay calaamatu khafdahay imise meelood u digi jirta? Saddex. Shantan saddex ka mid a ayuunbaa marka la khafdinaya kasra lagu khafdiyo. Saddexdaas waa ismi mufrad oo munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu lmu'anas saalim. Laba ka mid a shantan ismi kasra laguma khafdiyo, ee maxaa lagu khafdiya? Fatx. Waa labadeed ismiga mufradka ee hayr munsarifa iyo jamcu taksiirka hayr munsarif. Wa tukfadu bilkasrati. Waad aragtaa halka toddobadii xarakada lagu icraabayay ee marka la rafcinayo dama lagu soo wada rafciyey, marka la nasbinayo lix ka mida lagu nasbiyey fatxe, mid ka midana lagu nasbiye kasre. Ilan kasrada lafteedu waa xaraka une. Marka la khafdinayo toddobadaba lama wada khafdinayo, labada afcaasha waa laga reebaya, shanta asmaada la khafdinaya. Shanta asmaada shantaba kasra laguma khafdiyo, saddex ka mid ah kasra lagu khafdinaya: ismi mufrado munsarifa, jamcu taksiir munsarifa, jamcu mu'anas saalim. Laba ka midana kasra laguma khafdinaya, fatxa lagu khafdinaya. Dee fatxada lafteedu bayna xarakunahay. Waxa weeyaan ismi mufrad oo hayr munsarif iyo jamcu taksiir hayr munsarif. Wa tukfadu bilkasrati, halkaana waa la fahmay. Wa tujzamu bisukuuni. Toddobadii xarakada lagu icraabayay, toddobadani waxay isugu dhex jireen shan asmaa iyo laba afcaal. Toddobada miyaa la jasminaya? Dee maya, afcaashun baa la jasmiyey.
Shantii asmaada ahayd inaga reeb, ilan asmaa lama jasmiyo, sheekhaaba soo yihi walaa jasma fiiha. Maxaa soo hadhay? Laba ficilun baaba isku soo hadhay. Wa tujzamu bisukuuni, labadaas soo hadhay, ficilkii mudaarice saxiixulaakhirka iyo ficilkii mudaarice muctalaakhirka. Haddaba labadaa marka la jasminayo, labadaba ma sukuun baa lagu jasmin jiray? Si aad taa u xaqiijisa, waxaad dib ugu noqotaa sukuunku calaamatuljasme markuu imise meelood u degi jiray? Hal meeloo keliya, ficilka mudaarice saxiixulaakhir. Dee labadan haddaba sukuun laguma wada jasminaye, mid ka midunbaa sukuun lagu jasminaya, ficilka mudaarice saxiixulaakhirka. Waxa inaga hadhay ficilka mudaarice muctalul aakhirka, oo maxaa lagu jasmiya isaga? Xadfu xarfi lcilati. Wa kulluhaa turfacu bidamati, waxba kama baxayaan, toddobada damaa lagu rafcinaya. Wa kulluhaa tunsabu bilfatxati, maxaa inaga baxaya? Jamcu lmu'anasi Saalim. Toddobadaba fatxa laguma nasbiye, toddobadii lix ka mid ah fatxa lagu nasbiye. Jamcu lmu'anasi saalimna kasra ayaa lagu nasbiyaa. Kasraha laftiisu waa xarako, xarakuu ka guuro, xarako kale u guuro. Wa kulluhaa tukfadu bilkasrati, maxaa ka baxaya marka la yska reebo afcaashi? Iyadu dee marka horeba way baxaysaa, kuma jirtaba. Shantii ismi maxaa kasra lagu khafdinaya? Saddex un. Maxaa ka baxaya? Labaa ka baxaya. Labadaasi waxa weeyaan ismi mufrad oo hayru munsarif iyo jamcu taksiir hayru munsarif. Isagu sheekhu mid buu ka dhigi jiro, alismu aladi laa yansarif. Wa tunsabu bilfatxati, jamcu lmu'anasi Saalim baa ka baxay. Wa tukfadu bilkasratina maxaa ka baxay? Alismu aladi laa yansarif. Wa tujzamu bisukuun, wa kulluhaa tujzamu bisukuun. Marka horeba maxaa ka sii hadhaya oo aan ku jirin meesha? Shantii ismi, labadii ficil baa isku soo hadhay. Labadii ficilna dee saxiixulaakhir baa sukuun lagu jasmiya. Maxaa laga reebaya? Ficilkii mudaarici muctalaakhir, isaga xadfu xarfulcilla ayaa lagu jasmiya. Marka wa kulluhaa turfacu bidamati, waxba kama baxayaan. Wa kulluhaa tunsabu bilfatxati, waxaa ka baxaya jamcu lmu'anasi Saalim, kasra lagu nasbiya. Soo laba maaha? Wa kulluhaa tukfadu bilkasrati, waxaa ka baxaya alismu aladi laa yansarif, ismigii maa laa yansarifka, mufradkii hayru munsarifka iyo jamcu tagsiirkii hayru munsarifka. Waa imisa? Waxa weeyaan laba, soo ma? Wa kulluhaa tujzamu bisukuun, waxaa ka baxaya ficilkii mudaarici muctalaakhir. Saddexdaasaa ka hadhay warkaa sheekhu sheegay. Wuxuu yidhi faladii wa kulluhaa dhammaanteed turfacu waa la rafcinayaa bidamati, damaa lagu rafcinayaa, waxba kama baxaya, toddobadaba damaa lagu rafcin jiray. Wa tunsabu waa la nasbinayaa dhammaanteed bilfatxati, kordhig. Wa kulluhaa dhammaanteed turfacu waa la rafcinaya bidamati, godaal ayaa lagu rafcinaya. Wa tunsabu toddobadaba waa la nasbinaya bilfatxati, kordhig baa lagu nasbinaya. Waxaa ka hadhay jamcu lmuanasi Saalim, waxaa lagu nasbiyaa kasra. Oo wa tukfadu waa la khafdinaya bilkasrati, hoos dhig ayaa lagu khafdinaya. Maxaa ka hadhay? Afcaali marka horeba kuma jirtee, haddana waxaa sii baxaya mufradkii hayru munsarifka iyo jamcu tagsiirkii hayru munsarifka, fatxaa lagu khafdiya. Wa tujzamu waa la jasminaya bisukuuni, dhammaanteed sukuun baa lagu jasminaya. Asmaa marka horeba ma soo gudagelayso, labadii ficilna waxaa baxay muctal aakhirkii, xadfu xarfilcilla lagu jasmiya. Saddexdaa arrimood baa inaga baxay. Kow, jamcu lmuanasi Saalim, fatxa laguma nasbiyo, kasra lagu nasbiyo. Laba, alismu aladi laa yansarif oo mufrad iyo jamcu tagsiir noqonaya, fatxa laguma khafdiye, maxaa lagu khafdiya? Kasra laguma khafdiye, maxaa lagu khafdiya? Fatxe. Saddex, ficil mudaaricu muctal aakhir, sukuun laguma jasmiye, maxaa lagu jasmiyey? Xadfu xarfilcilla. Waa kan. Wakharaja waxaa ka baxay can dalika warkaa laguu soo sheegay alaaatu ashyaa, shayaal saddexa. Jamculmu'anasi kala dhadigayey jamciisa, jamcii asaalimu nabadgalay, yunsabu waa la nasbinaya bilkasrati, hoos dhig baa lagu nasbinaya. Walismu ismigiina wuu baxay, alladii ismigaasoo laa yansarifu aan sarfoomin, yukfadu isna waa la khafdinaya bilfatxati, kordhig ayaa lagu khafdinaya. Muxuu noqonaya isaguna? Mufrad iyo jamcu tagsiir. Walficlu ficilkiina wuu baxay, ficilkii almudaaric mudaaric ahaa, ficilkii almuctalul aakhiri aakhirkiisa uu bukay, yujzamu isagana waa la jasminaya bixadfi aakhirihi, aakhirkiisa goyn la goynaya lagu jasminaya. Isaguna waa ficilkii mudaarici muctal aakhiri, bixadfi aakhirihi, bixadfi xarfi cilati. Intaa waxaynu kaga baxnay mucrabaadkii lagu icraabayey xarakaadka oo toddobaad. Waladii ka yucrabu la icraabayo bilxuruufi, xuruufta lagu icraabayo, arbacatu anwaacin, noocyo afar wey. Altathniyatu, ismigii labada laga dhigay, wa jamculmudakari assaalimu Kala dhadigeeyey jamciisa, jamci asaalimu nabadgalay. Wal asmaau magacyadii alkhamsatu shan tahay, walafcaalu ficiladii alkhamsatu shan tahay. Wahiya ficiladaa shantii yafcalaani labadii maqnaa way samaynayaan wey, watafcalaani labadiinan joogo waad samaynaysaan wey, wayafcaluuna jamcii ragga ahay maqnaa way samaynayaan wey, watafcaluuna kuwiinan joogow ee ragga ahay waad samaynaysaan wey, watafcaliina gabadh yahay waad samaynaysaa wey. Mucrabaadkii 11 bay ahayd. 11kii toddoba ka mid a xarakaad baa lagu icraabay. 11 toddoba ka jar, maxaa soo hadhay? Afar, soo ma? Afartaana dee xuruuf baa lagu icraabay, iyadu sharaxba uma baahno. Afartaasi waxa weeyaan alasmaa lkhamsa, almusana, jamculmudakari saalim iyo alafcaal lkhamsa. Afartaasi waxay isugu dhex jiraan saddex asmaa iyo hal ficil. Alasmaa lkhamsa, almusana, jamculmudakari saalim, saddexdaasi waa maxay? Waa asmaa, soo ma? Alafcaalu khamsana waa maxay? Waa ficil. Waladii ka yucrabu la icraabaya bilxuruufi, xuruufta lagu icraabaya, arbacatu anwaacin, noocyo afar weyn. Atasniyatu ismigii labada laga dhigay, wa jamculmudakari kala dhadigeeyey jamciisa, jamci asaalimu nabadgalay, walasmaau iyo magacyadii alkhamsatu shan tahay, walafcaalu iyo ficiladii alkhamsatu shan tahay. Wahiya ficilada shantii wuu inoo tusaalaynaya. Yafcalaani labadii maqnaa way samaynaya wey, wa tafcalaani labadiinan joogow waad samaynaysaa wey. Marka hore ya buu ku bilowday, marka dambena taa buu ku bilowday. Labada jeerba xagga dambe wuxuu kaga dhejiyey amba yaa ku bilaabo amba taa ku bilaabo, alif iyo nuun. Wa yafcaluuna jamcii ragga ahay maqnaa way samaynayaan wey, wa tafcaluuna jamciinan raggee joogo waad samaynaysaa wey. Marna yaa buu ku bilowday, marna ta, xagga dambena labada jeerba wuxuu kaga dhejiyey wow iyo nuun. Wa tafcaliina gabadh yahay waad samaynaysaa wey. Ta buu ku bilowday oo xagga dambe wuxuu kaga dhejiyey ya iyo nuun. Dee in badan bay soo faahfaahay. Fa ama tasniyatu ismigii labada laga dhigay miya, fa turfacu waa la rafcinaya bilalifi, alif baa lagu rafcinaya, oo wa tunsabu waa la nasbinaya, wa tukfadu waa la khafdinaya bilyaa, ya baa lagu nasbinaya laguna khafdinaya. Kuwani waxba ma wadaagaan be, mid kasta gaarkiisu uga hadlayo. Wuxuu yidhi ismigii musanaha la odhan jiray xaaladda rafcaha alif baa lagu rafciya, xaaladda nasbaha ya baa lagu nasbiya, xaaladda khafdahana isla ya unbaa lagu khafdiya. Meel war cadahay. Fa ama tasniyatu ismigii labada laga dhigay miya, fa turfacu waa la rafcinaya bilalifi, alif baa lagu rafcinaya, wa tunsabu waa la nasbinaya, oo wa tukfadu waa la khafdinaya bilyaai, ya ayaa lagu nasbinaya laguna khafdinaya. Wa amaa jamculmudakari kala dhadigeeyey jamciisa miya, jamcii asaalimu nabadgalay, fa yurfacu waa la rafcinaya bilwaawi, wow baa lagu rafcinaya, oo wayunsabu waa la nasbinaya, wayukfadu waa la khafdinaya bilyaai, ya ayaa lagu nasbinaya laguna khafdinaya. Jamculmudakari saalim wow baa lagu rafciya, ya baa lagu nasbiya, isla ya-din baana lagu khafdinaya, waa saxiix. Wa amaa jamculmudakari kala dhadigeeyey jamciisa miyaa, jamcii asaalimu nabadgalay, fa yurfacu waa la rafcinaya bilwaawi, wow baa lagu rafcinaya, wayunsabu waa la nasbinaya, wayukfadu waa la khafdinaya bilyaai, ya baa lagu nasbinaya laguna khafdinaya. Wa ama alasmaau magacyadii miya alkhamsatu shan tahay, fa turfacu waa la rafcinaya bilwaawi, wow baa lagu rafcinaya, wa tunsabu waa la nasbinaya bilalifi, alif baa lagu nasbinaya, wa tukfadu waa la khafdinaya bilyaai, ya baa lagu khafdinaya. Alasmaau lkhamsa alif baa wow baa lagu rafciya, alif baa lagu nasbiya, yana waa lagu khafdiya. Wa ama alasmaau magacyadii miya alkhamsatu shan tahay, fa turfacu waa la rafcinaya bilwaawi, wow baa lagu rafcinaya, wa tunsabu waa la nasbinaya bilalifi, alif baa lagu nasbinaya, wa tukfadu waa la khafdinaya bilyaa, ya baa lagu khafdinaya. Wa ama alafcaalu alkhamsatu ficiladii shan tahayd miya, fa turfacu waa la rafcinaya binuuni, nuun baa lagu rafcinaya, oo wa tunsabu waa la nasbinaya, wa tujzamu waa la jasminaya bixadfiha, bixadfi nuun, nuunta goynteeda ayaa lagu nasbinaya laguna jasminaya. Alafcaalu lkhamsa hubuutu nuun baa lagu rafcinaya, nuunta joogiddeed. Nuuntu waa tee? Marka lagu leeyahay alif iyo nuun xagga dambe kaga dheji, amba wow iyo nuun xagga dambe kaga dheji, amba ya iyo nuun xagga dambe kaga dheji, nuuntan ka dambaysa alifta iyo wowda iyo ya-da, nuuntaasaaba dee calaamatu rafcaha. Waxaa lagu nasbiyey xadfu nuun, nuuntii baa laga goynaya. Waxaa lagu jasminaya xadfu nuun. Waa ka. Wa ama alafcaalu ficiladii miya alkhamsatu ee shan tahay, fa turfacu waa la rafcinaya binuuni, nuun baa lagu rafcinaya, oo wa tunsabu waa la nasbinaya, wa tujzamu waa la jasminaya bixadfihaa, bixadfi nuuni, nuunta goynteeda ayaa lagu nasbinaya laguna jasminaya. Halkan maxaa ku dhammaaday? Baabu macrifati calaamaat alicraab oo ahaa baabkii ugu muhiimsanaa. Halkaas ku dhammaaday baabu macrifati calaamaat alicraab. Muxuu ka hadlay? Laba arrimood. Kow, calaamaat licraab, qaybihii icraabkee afarta ahaa sumada ay yeelanayaan uu ka hadlay. Imisay isku noqdeen calaamaadkaas? 14, afar usuula iyo 10 naa'iba, 14 ayay isku noqdeen. Rafcihii oo afar yeeshay, Nasbihiiyo shan yeeshay, khafdihiiyo saddex yeeshay iyo jasmihiiyo laba yeeshay. Qodobka labaad uu ka hadlayay muxuu ahaa baabkan? Almucrabaat, waxyaabaha la icraabayo iyo calaamaadkani sida ay u gelayeen. Dee waxyaabaha la icraabayaan waa 11, sideed ismi daahira iyo saddex ficil mudaaric. Qaabka calaamaadkani ay u gelayeen, toddoba ka mid a xarakaat baa lagu icraabaa wuxuu, afar ka midana maxaa lagu icraabaa? Xuruuf baa lagu icraabaa. Khulaasadu waa intaas. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi.
لا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل.